بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabiyayaashii xafladda. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Dir ee reer Kenya. Waxaan u mahadnaqayaa Faadime Ayuub oo ah siyaasi caan ah oo reer Somaliland ah, ahaana guddoomiyihii ugu horreeyey xisbiga Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada jaaliyadda iyo garabka haweenka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa haweenka jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya oo sida lay sheegay odayaasha ka firfircoon. Oo dadaal dheeraadana muujiyey, midaynta jaaliyaddana aada uga shaqeeya. Waan ku faraxsanahay inaan fursaddan maanta helo. Waan ku tala jiray markii hore inaan haru dhoofo, laakiin waxaa ii suurto galay dubdhacay. Faa'iidadu keenay waxa weeyaan inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda. Jaaliyadda kelimad qurun baan ku odhanayaa, oo jaaliyad kelimaddaasina waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaad ka shaqaysaan midnimada jaaliyadda. Halkan markaad joogtaan qoys qudhaad tihiin, qaybsanaantu wax faa'iidaa idinkuma jirto. Inaad midaysaan rag iyo dumar iyo dhallinyaraba ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan idin rajaynayaa inaad taa ku dadaashaan midnimada iyo wadajirka jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya. Dalka Kenya jaaliyadda Somaliland taariikh weyn bay ku leedahay oo ilaa Ingiriiskii soo taxnaa oo ay dowladda Kenyana ka warhayso. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada gacanta weyn ka geystay in munaasabadani maanta inoo hirgasho. Guud ahaan Somaliland arrimaheeda si joog dhow oo la socotaan. Somaliland sidii ninkii halka ka sheekeynayay ee ganacsadaha uga sheekeeyey, taariikh weyn buu ka sheekeeyey. Somaliland meel wanaagsan bay gaadhay, horumar wanaagsan bay samaysay, magac wanaagsan bay samaysay, meel dunidu indhaha ku hayso oo ay u soo jeesatay noqotay. Dhibaatooyinku way iska dhacaan. Annaga xisbi ahaan waxaa naga go-an in la soo celiyo midnimada shacbiga Somaliland. Qadarka Ilaahay baa iska leh. Annagu siyaasadda iyadoo marna may qarsoonayn, mar walba xalumaanaan arkayn xabaddu inay xal tahay. Aniga inanka ama gabadha Boorame joogta iyo ka Hargeysa jooga, kuwa jooga ama Saaxil jooga ama Burco jooga ama Ceerigaabo jooga ama Laascaanood jooga, way ii siman yihiin. Insha Allah wixii dhib dhacayna waa ka soo kaban doonaa, midnimada shacbigana waa ka shaqaynaynaa, waddo kasta inagu qaadatana waa u maraynaa. Somaliland imanka waxaa lagu soo noqday jidkii doorashada. Insha Allahu wixii qabyaana waa la dhammaystiri doonaa. Hadday qabyo tahay xagga sharciga ah, waa ka waraysaanoo xeerkii doorashada isi saaran golaha wakiiladuna waa ansixiyey, guurtidana waa la filaya. Marka insha Allah waddadii doorashadaynu qaadi doonaa, iyadaynu diyaargaroobi doonaa. Waxaanu aragnaa doorashadu inay tahay xalka Somaliland.
Doorashada waa la tartamayaa oo madaxweyne hadda joogana xaq uu leeyahay inuu tartamo, laakiin waa la tartamaya. Annagu ma odhan karno hebel baa helaya ama xisbi baa helaya, laakiin dee jawgu dhinaca u socdo waa iska garanaysaan bay la tahay maanta. Laakiin annaga waxaa naga go-an shacbiga Somaliland in la walaaleeyo oo la mideeyo oo dhibkii dhacay laga daweeyo oo nabarradii dhacay laga daweeyo oo midnimadiisa la soo celiyo oo qarannimadiisa la soo celiyo oo wadajirkiisa la soo celiyo oo dhulkiisa la soo celiyo. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan idinkana idiin rajaynaynaa annagu hawsha badan ee halkaasay taallaa, idinkuna halkan baa joogtaan, ama Kenya ku dhasha ama yimaada. Waxaa idinkana laydinka rabaa midnimadiina. Sidaa noo leediin midooba oo dhibka saara, waxaa halkaa Hargeysa ka socda ayaana idin saamayn. Aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa walaalaheyna ka soo qayb galay ee taageerada weyn noo muujiyeyna waa noo mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay. Waxaan idiin rajeynayaa nabad, waxaan idiin rajeynayaa khayr, kulan dambo khayr qaba inaan isugu iman doonaa. Taageeradiinu dhinac walba ha noqoto haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.